Kalna culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhankoodana waxay isugu yimaadeen kulan looga arinsanayo COVID-19. Waxa ayna u jeediyeen ummadda halkaasi ku nool inay toobad keenaan, islamarkaana ay Alla cafis ka dalbadaan dunuubtii ay kala galeen. Warbixintan waxaa inooga soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
Islaamka dhammaan, reer Hiiraan gooni ahaan, mu'miniinta mu'minaadka, waxaan u gudbinaynaa dunuubtii aan kasbanay inaan ka towba keenno.
Culimada Beledweyne ayaa sameeyey kulan wacyigelin oo ku aadan khatarta cudurka COVID-19. Kulanka oo ka dhacay masjidka Bardaha ee magaalada Beledweyne ayay culimada ku baaqeen aqrinta Qur-aanka Kariimka, iscafin iyo isku duubni ay sameeyaan bulshada Islaamka si looga baaqsado halista cudurka safmarka ah ee COVID-19. Caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur iyo qaar ka mid ah culimada Beledweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay isku duubni iyo in la badiyo Qur-aan akhriska si Alle ummadda uga dulqaado xanuunadan cusub ee soo wajahay bulshada Islaamka.
Dembe ma dhaco, wax kasta dunuub iyo ciqaab ma dhacaan ilaa bidemb. Haddii abaar dhacdo, haddii colaad timaado, haddii jiri timaado, ma yimaadaan ilaa dunuub aan la nimid. La koryeel maayo, laga qaado maayo ilaa bitowba, inaan towba keenno, Khaaligan u soo laabanno, sidaa unba Ilaahay nooga koryeelayaa. Marka sidaa daraaddeeda waxaan isku boorinaynaa rijaalan wa nisaa'an, sagiirkan iyo kabiir dhammaan, culmi caamo dhammaan, inaan Khaaliq u soo laabanno, aan towba keenno, lacallakum tuflixuun, inaan liibanno adduunya aakhira labadoodaba. Waxaa la sheegayo waa wax Ilaahay keenay, koonka Khaaliga maamula, cid kale shaqo kuma laha.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan: ninku qori uu jabiyey kama qarjaftiisa kama naxo, nin qori uu jabiyey qarjaftiisa kama naxo. Waxaad og tahay oo diintaadu kuu sheegtay oo ma garanaysaa 1440 sano ka hor Nebiyullaahi Muxamed uu inooga Islaam ahaan iyo dad islaama inay ku dhintaan oo markaa aad hebel ahaan uga naxda mooyeen, aadan khalkhalin oodan yaacyaacin. Maalin dhowd waxaa la sheegaya mid suuqa la dhex marhaya bahalkii afka ay ku xidhanayeen. Waa Beledweyne oon weliba aragba.
Taqwada Ilaahay waxay keeni in markaas xataa ducada iyo allabariga la samaynayo ducada ka aqbalaan. Marka in taqwada lagu dhowaado. Labo, waxaa ka mid ahay waxyaabay culammadu soo saareen atawba ila Allah, uu ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur, khayr Allaha siiyo, noqosho Ilaahay loo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Alla waxau leeyahay: war dhammaan towba keena. Maxaa la raaciyey? Liibaan. Liibaantaas waa in la helo caafimaad, cudurkii laga caafimaado haddii Ilaahay loo noqdo. Kan kale waxay soo saareen oo ka mid ahay sida uu ka hadlay Sheekh Cali, atawakul. Tawakulkana ma anfinaayiin, waa qofku inuu asbaabiina la yimaado, laakiin asbaabaha ictimaadi mahaye, waxuu ictimaadina oo ku kalsoonaana waa Alle subxaanahu wa tacaala, inuu ku kalsoonaado, asbaaba inuu la yimaado, ay waxyaabihii cudurka inuu laa cadwaa iyo waxyaabahaasoo kaleeto. Alridaa biqadar illaah, Ilaahay qadarkiisa in lagu raali noqdo, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaado in qanacsanaan iyo lagu raali noqdo, uusan qofku zaczaca iyo argagax iyo waxyaabahaas inuusan dareemin. Tan kaleeto waxaa ka mid ah wasiyada waxyaabaha talooyinka ah ee ay soo jiidinayeen dadka dhakhaatiirta ah, culammada ee anfacaayo, sharcigana aan ka soo hor jiidin, inay markaa dadku ay qabsadaan. Biidnillaah, Ilaah idankiisa ayuu ku bogsoona. Ducada dhinac kasta waa in laga fiiriyo oo sidaa loogu alla baryo. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah sidii gabagabadii atasaduq.
Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Aragalka RTN, Beledweyne.